Dhammaan bulshaweynta ku nool deegaanada Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba waxaan u sheegaynaa in Hotel Gacayte lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo hagaajin. Hoteelkuna hadda uu diyaar u yahay inuu kusoo dhaweeyo macaamiishiisa sharafta leh dhammaan hotel wixii uu agabkii hotel looga baahnaa oo dhan, sida parking ay baabuurta dhigtaan, qolal ay aada ugu nastaan oo raaxo leh. Waxaa dheer maqaaxidii oo 24 saac shaqaynaysa. Waxaa dheer intaas hoolalkii oo ay helayaan every time, anytime hoolalka. Marka waxaan seminaaradii baa lagu qaban karayaa. Waxaa kaloo lagu qaban karaa aroosyada oo si casriya hoolka loo habeeyey, shirarka, meherada, dhammaan hool u diyaarsan dhammaan wixii loo baahdo ay bulshada uga baahato. Waxaan kaloo kusoo kordhinay timajare casri ah oo ay ka helayaan dhammaan dadka degan hoteelka iyo dadkaan deganaynba, oo shaqaynaya inta badan maalinta oo dhan, habeen iyo maalinba shaqaynaya, maalin kasta loogu jarayo dadka si casri ah oo waa si casri ah oo qurux badan, dadkuna ay markaa ay bogaadin doonaan. Noociisana magaalada Boosaaso ay ku yar yihiin qaabka uu qaabaysan yahay iyo agabka yaalaba. Timajarahaasu waxaa ka shaqaynaya dad xirfad u leh shaqada ay qabanayaan kuna fiican timajarista. Waxaan kaloo u haynaa, Ilaahay idankiisa, waxaan u haynaa meel ay ku nastaan. Xeebtii baan u furnay hoteelka. Waxaan kaloo sameynay dhammaan hoteelkii waxaan ku sameynay dibadayactir, qolal lagu cunteeyo iyo qaaxidii oo shaqaynaysa 24 saac. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay bulshada ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba inay kusoo dhawaadaan Gacayte Hotel oo aada uga barateen hurdo hurdo fiican, cunto nadiif ah, cunto macaan iyo place ama goob nadiif ah. Marka soo dhawaada bulshada ku nool Soomaaliya iyo Puntland iyo Boosaasaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, wabillahi towfiiq.